Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakay dal iyo dibad waxaan idinkugu haynaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in maanta cod aqlabiyad ah oo uu qaado qodob ka mida dastuurka kumeelgaarka dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro siiyey guddiga gaadiidleyda ee ka shaqeeya dekadda Muqdisho kadib shil dhimasho badan oo dhowaan ka dhacay Muqdisho. Faahfaahino laga helayo dad Kenyaan ah oo lagu laayay gudaha dalka Soomaaliya xilli ay dowladda Kenya ka hadashay. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay khasaarihii ka dhashay roobabkii daadadkii watay ee ku dhuftay dalkaasi. Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa militariga Israel oo bukaano iyo shaqaale caafimaad ku laayay isbitaalka Al-Shifa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2024. Saaki halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay Muqdisho. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso, ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya uu cod u qaado ansixinta afar cutub ee ugu horeysa dastuurka. Sida Villa Soomaaliya ee qorshaysay, lalama sugi doono 11-ka cutub ee ka dhiman nuqulka ugu dambeeya. Afartan cutub ayaana lala wadaagay xildhibaanada. Waxyaabaha ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah in dalku uu yeelanayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu ku ekaan doonin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la kulmay cadaadis ku saabsan saameynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda u guuray nidaamka ra-iisul wasaare isagoo xilka ka qaadi karaa. Villa Soomaaliya ayaa xilligan dadaal xoogani ugu jirta sidii maanta oo ah ay u meelmarin lahaayeen una noqon lahaa wax ka beddelka dastuurka ay rabto. Waxa ayna doonaysaa inay cod gacantaag ah mudanayaasha labada aqal ay ku meelmariyaan dastuurkani. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici karta in xildhibaanada maanta ah ee cod baarlamaan ah ay madaxweyne ay ku dooranaynin, ra-iisul wasaarena xilka kaga qaadi karin, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiyiin fara badan ayaana kasoo horjeeda in cutubkaasi gacantaag xildhibaanada ay ku meelmariyaan, maadaama uu dalku uu galayo xaalad hubanti la-aan ah. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dad Kenyaan ah oo lagu laayay gudaha dalka Soomaaliya xilli ay cabsi ka dhalatay dowladda Kenyan ay ka hadashay. Cabdiraxmaan Maaskaro faahfaahinta warkan ay noo soo jeediyo.
Wararka ka imaanaya degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in lix qof oo Kenyaan ah halkaas lagu dilay. Dadka la dilay ayaa ahaa ganacsato u tallaabay dhinaca Soomaaliya si ay dukaamo uga furtaan, waxayna halkaas u joogeen ganacsi. Koox afka soo duubatay ayaa rasaas ku furay lixda qof ee Kenyaanka ahaa, Kuwaasoo dhammaantood rag ah, waxayna ku baxsadeen gaari. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu tuhunsan yahay in dilkan ka dambeeyaan, maadaama ay aada u beegsadaan dadka Kenyaanka ah ee isaga gudba xuduudka labada dal. Gudoomiye ku-xigeenka Libeya Cali Madhuuk ayaa sheegay in lixda qof ee la dilay kasoo jeedaan gobolka Miira ee dalka Kenya, waxayna maacuun ku iibinayeen magaalada Dhobley. Meydadkooda ayaa la keenayaa Libeeye si loo aqoonsado ragga la dilay, kadibna loo aaso. Raggaas muddo ayay ku ganacsanayeen Libeeye, ayuu yiri Gudoomiye Cali Madhuuko oo warbaahinta la hadlayay. Lama oga sababta loo dilay, sida uu sheegay Madhuuko oo aan sharaxi karin sida ay lixda qof ay ku tageen Dhobley, iyadoo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay. Kenya ayaa ku dhawaaqday inuu xadku xiran yahay sanadkii 2011-kii, balse dadka degan labada dhinac xadka way ka tallaabaan, waxaana ka dhexeeya heshiisyo ganacsi oo shacabku isla fahansan yahay. Markii uu maanta dhacay dilwadareedkan, waxaa walaac xoog lasoo food saaray dadka Kenyaanka ah ee ku nool Dhobley iyo deegaanada hoostaga, waxaana la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyaan falkan oo ay doonayaan inay isku dilaan labada shacab.
Cabdiraxmaan Maaskaro waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda Jabuuti ayaa war waxay ka soo saartay khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhashay roobabkii daadadkii watay ee duufaanta ee ku dhufatay dalkaasi. Ilaa dhimasho badan ayaa laga soo sheegayaa dowladda Jabuuti, waxaana dhimashadan ay noqotay mid sare u sii qaadaysa. Dowladda Jabuuti ayaana sidoo kale war-saxaafadeed ay gelinkii dambe ee shalay soo saartay waxay ku sheegtay in khasaaraha ilaa iyo haatan ay roobabkaas iyo daadadkaas aysan hubin, balse ay weli aysan ogeyn cidda ku dhimatay, balse maadaama waxa ay sheegeen in ay haatan raadinayaan sidii lagu ogaan lahaa dadkii ku nafwaayey daadadka iyo roobabka dabaylaha watay ee ku dhuftay dalkaasi. Shir jaraa'id oo ay qabtay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa waxaa ka warramay afhayeenka. Waynu isku soo noqon doonaa, bal markaan maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro siiyey guddiga gaadiidleyda ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho kadib shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Muqdisho. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa kormeer ku degay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo shir uu kula qaatay hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala dekedda. Kulankan oo ay goobjoog ay ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale looga hadlay caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo noqnoqday oo ay geystaan gawaarida xamuulka ah ee rarka ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho. Shirka inta uu socda ayaana sidoo kale la isla gartay in la sameeyo guddi ka shaqeeya iswaafajinta shaqooyinka ka socda dekedda magaalada Muqdisho. Waqtiga dekedda ayaana sidoo kale waxaa markaasi ay kasoo bixi karaan xilliyada habeenkii ah, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Guddigan ayaana sidoo kale waxa uu shaqeyn doonaa inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona sidoo kale waqtigaasi kadib lasoo saari doono hanaanka markaasi maareynta wadamarista gawaarida xamuulka, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan dad.
Annagoo rabno inaan bal wax iska warsanno arrimihii dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa, tii oo shilkii xala dhacay iyo kii habeen hore dhacay runtii oo xanuunka badnaa, iyo go'aanno hadda ka hor la gaaray oo lagu gaaray maaragtay xafiisyada gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo dekeddaba, go'aannadaas oo dhigayay in la xakameeyo gaadiidka xamuulka sido oo baxayo maalintii, ayaan bal dib inaan dib u eegis ku samaynaynay maanta oo jimco ah, innagoo ka duulayno shirkii jaraa'idoon habeen dhawood qabannay iyo dhacdadii habeen dhawood dhacdo xanuunka badneed. Runtii waxaan istusaalaynay bixitaanka ay baxayaan gaadiidka waaweyn sidii loo xakameeyey inuu yahay, laakiin qaarkood aysan hakakaraynin markii markabka laga soo dejiyo badeeca u baahan tallaajo inay jirto oo deg deg looga gaarsiiyo meeshi kaloo ay tallaajada ka heli lahaayeen, iyo xilligan ramadaanka ah oo ciiddu ay soo dhowdahay culays badan oo ka jiro badeecadi soo degtay iyo dekadiioo jaam ah ayaa sababtay in maaragtay xilliyada qaarkood la fasaxo gaadiidka. Taas ayaa sababtay annagoo marka ka duulayno culayskaas jiro iyo duruufahaas jira awgood ayaan waxaan isla qaadannay Ilaa maalinta ciidda laga gaarayo in gaadiidka bixitaankiisa la xakameeyo oo maaragta aan oodda laga qaadin, haddana aan la wada celinin. Taasna waxaa ku shaqale oo ka shaqay doono maamulka dekedda iyo hay'adaha amniga ayaa ku shaqale, ayagaana maaragtay qaabku uu baxaayo, saacadda uu soconaayo, ayagaas ayaa ka shaqay doono. Sidaas si lamida waxaan magacawnay guddi farsamo, guddigaas oo ka soo tala bixi doono waddooyinka loo astay karo inay maraan gaadiidkaas waaweyn iyo goobaha lagu hakinaayo oo baarkinna in loo helo iyo xilliyada ay baxayaan oo ku munaasabka ah. Guddigaasi farsamada ayaan ayagana u xil saarnay, ayaa ka soo shaqay doono haddii ilaa yidhaahdo. Waana isu imaanaynaa bacda Ramadaan ama ciidda kadib ayaan mar labaad isu imaanaynaa saan ku ballannay dhammaan.
Kaasi wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlayay in gaadiidleyda isticmaala wadooyinka waaweyn ee dhowaan ay shil ku gaarsiiyeen, isagoona sheegay in habeenkii wixii ka dambeeyay ay socon doonaan, maalintiina aysan socon doonin. Mustafa waa uu mahadsan yahay. Bal maatan haddaan dib ugu noqono, dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay khasaarihii ka dhashay rababkii daadadka watay ee ku dhuftay dalkaas oo dhowaan ay sababtay dhimashada. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa ka waramaya khasaarihii ka dhashay rababkii daadadkii watay halkaasi ka da'ay.
Kadib roobabkii ka da'ayay baryahan dambe magaala madaxda Jabuuti iyo duleedkeygaba, saaka subaxdii horeba waxaan ku waabadisanay dixdii Xumbuli oo intii loogu talagalay soo dhaaftay oo soo rogmatay, halkaana ay ku qaaday bas ay la socdaan 7 qof iyo baabuur kaloo bikaaba inuu gurmad u kala doonayay oo ninkii shofeerka la socday, 2 qof oo kale iyakuna inay u gurmadaan dadka dixdu qaadayna halkiibay dixdii qaaday. Nasiib wanaag isla markiiba waxaa soo gaaray badbaadada muxuu ahaa rayidka, booliiskii halkiibaa la isku yimiday, dhammaan waan gurmadnay. Diyaarado ayaa loo soo qaaday, diyaaraddii baa markaa halkii ka daadguraysay dadkii oo iska bad qaba, alxamdulilah. Kadib waan ku ziyaaranay takhtarkii Belsier ayaa loogu qaaday takhtarka diyaaradda ay u qaaday. Markaan halkii aan isdul taagnay ee dadkii beleseygii ama dadkii halkaa ku yara caawirmay aan soo eegnay, alxamdulilah wax dhibaato weyn ay qabeen halkaa kuma jirin, wax dhimasho ana ilaa intaan ila hadlayo haba yaratee wax naloo soo sheegay ma jirto, taasna waa Ilaahay mahadi. Kadib markaan ka niminay takhtarkii ee magaaladii soo indha-indhaynay, shir degdega ayaan halkan iskugu yeeray dhammaan dadkii ay qusaysay arrintaasi. Markay masiibo dabiiciya ay timaado waddankeenna, waxaa ka mid ahaa qoladii protection civil loo yidhahdo amba badbaadada rayidka, duqa magaalada uu nala joogay, waxaa nala joogay qoladii hawada ku shaqo lahayd, qoladii dekadaha safeynaysay asenismaaga iyo booliiskii, dhammaan waan u dannayn. Ujeeddada u weyn ee shirkaa loo qabtay, mar kasta ay maxay ahayd masiibo dabiici ay dhacdo, sharcinkana ayaan iskugu yeernaa halkan prefectuurka si aan uga xaajoonno dhibaatadii, horta aan u qiimeyno maxay sida wax u dhaceen, halkee wax jiraan, imisaa dhibaatana soo gaadhay, horta qiimeyn baa la yidhahdaa inaan qiimeyno. Kadibna hadday sii socoto roobabka iyo daadadka ay sii socdaan si aan uga hortegi lahayn ayaan halkaa uga wada xaajoonnay oon ka shirnay. Halkaa qodob badan baan isku gaarnay, shaqadii waan kala qaybinay sidii.
Dowladda Jabuuti oo ka hadashay khasaarihii ka dhashay daadadkii roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay dalkaasi. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu daran duqeymo ay bilaabeen militariga Israa'iil ayaa lagu dilay shaqaale caafimaad iyo bukaano iyo dad gabaad ka dhiganaya isbitaalka go'doonsan ee Al-Shifa ee waqooyiga Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Duqeynta Israa'iil ayaa sidoo kale waxyeeleysay dhismaha qalliinka ee Al-Shifa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dab xoogani uu ka kacay agagaarka isbitaalka. Mid ka mid a qoysaskaas ayaa sheegay in agagaarka Al-Shifa ay boqolaal meyd ah ay ku daadsan yihiin. Sidoo kale hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay mar walba burinayso nidaamka xuquuqda aadanaha, taasoo ay keentay in mar walba loo baahan yahay in Israa'iil ay ka jawaabto arrimahaasi. Duqeymahan Israa'iil ay ka geysatay magaalada Xalab ee dalka Suuriyana waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda.
Duqeymo isxiga ayay Israa'iil la beegsatay goobo ku dhow magaalada Xalab ee dalka Suuriya ayaana sababa khasaaraha ay isugu jira dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dad rayid ah. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.